Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan saxaafadda la wadaago fariimo gaagaaban oo ku wajahan dadweynaheenna, dadweynaha Soomaaliyeed, Somali State, dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya. Waxaa jira markaynu nabad helay ee dowladda iyo jabhaddii ONLF ay heshiis kala siixdeen, markii deganaansho iyo dimuqraadiyad iyo horsocdaan sugaynay, inay soo noqnoqdaan dagaallo qabali ah ama dagaal reeraysan ama dagaal tuulaysan oo aan ujeeddo lahayn, oo hambadii dadka yaga marna garaadkooda inuu halkaa joogo maanaan filaynin, dadka kalena mayna filayn inuu halkaa joogo, lamana filayn inuu sidaa yahay. Maxaa yeelay taariikhda halgan aan leenahay, dhibaatooyinka aan soo marray, dhallinyaradan hambada ah ee xasuuqii Etoobiya iyo gumaadkii aad ogeydeena 27 sano inagu socod hadhaagi ka soo hadhay, in la yidhaahdo tuulo hoosteed baa lagu dili, iyada oo magaalooyinkeenna ayna shaqo jirin, warshadi jirin, nolol jirin, malab jirin, muxuu ahay, shirkado loo shaqeeyo jirin, laba xafiisoo degmada iyo dowladdu ay leedahay oo saddex ruux u shaqo tagta keliya jirto, in tuulooyin intaasoo boqol ama intaasoo tobanaan oo kilomitr ka fog oo oomana oon degaan iyo nolol lahayn in la isku laynayo oo dhallinyaro lagu laynayo. Dadka muxuu ahaay maanta dagaalka u haliilaya, markaan halganka ku jiray, markaan sharaftooda difaacaynay, markaan xasuuqa ka difaacaynay, markaan dowladnimadooda soo dhicinaynay, markaan dalkooda difaacaynay, khayraadkooda markaan difaacaynay, shidaalkooda markaan difaacaynay, markaan muxuu ahay sharaftooda iyo karaamadooda iyo nabadgelyadooda difaacaynay, markaas inay qoryaha la soo baxaan nala saftaan ninka maanta muxuu ahay dagaal u xiisaysan. Marka waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo muxuu ahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo duqeyda iyo dumarka, dadweynaheennu gobol kasta ilaa iyo 38 goobood baa lagu sheegay inay ka jiraan dhibaatooyinkani. Waxaan ugu baaqaynaa si deg deg in loo joojiyo. Dhexdeenna waxba kuma kala maqna, dad walaalaan nahay, dhulka waan wada leenahay, hantida ku hoos jirta waan wada leenahay, ta kor saaran waan wada leenahay, dowladdeeda waan wada leenahay, daaqiisa waan wada leenahay, biyihiisa waan wada leenahay. Ninna waxaadan gooni u yeelanayn ha ku khasaarin dhaqaalahaaga iyo ubadkaaga iyo dhallinyaradaada ha ku khasaarin. Sidaana noqon dooni mayso. Haddaan jooxanahayna waan ka digaynaa arrintaa in maaragtay dabada laga wado. Dadka shidayana ma moogaan doonno, ma moogaan doonno. Maanta annagu xilka ma hayno, laakiin dadka isku dilaya dadka yaga kama aqbalayno. Waxaa maanta dagaalo laga soo sheegayaa deegaankan u dhexeeya muxuu ahaaye Doollo iyo Qoraxay. Waxaa laga soo sheegayaa magaaladii Mayu, waxaa laga soo sheegaya gobolka Shabeelle, waxaa laga soo sheegaya gobolka Nogob, waxaa laga soo sheegayaa Jarar. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaa kale oon baaq u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed meeluu joogaba, maanta wuxuu garabka isqabsado. Waxa dhexdeena ku maqan ma jiro, waxayna Etoobiya ku maqan yahay inaan soo dhacsanaan u baahannahay. Marka dagaal xuduudaha lagaga soo qaadayo deegaanka Soomaalida oo qabaa'ilo iyo siyaasado kale iyo muxuu ahay Soomaali si xun loo abaabulay in la isku dhufto oo Liyu Booliskii muxuu ahaaye dagaal la galaan oo dagaal qabiilaysan iyo muxuu ahaaye dhul iyo ku saabsan, innagoo Soomaali oo wada hadli karra oo xallin karra, inaan dowlad noqonno oon ismaamulno oon dalka wadaagno oon danta wadaagnaan doonaynaa. Marka deegaanka Soomaalida inuu deganaashada rabnaa. Annagaa xabad ridaynay, 30 sano dagaalamaynay, Itoobiyada ugu xoog badan la diriraynay, annagii baa nabad qaadanay. Isqaranqaarka hadda socda, ninka dagaalyahanka ee maanta dagaalamaya, maalinkaan dagaalamayna muxuu dagaalami waayey? Waxaa kale oo akhbaaro kale muxuu ahay saxaafadda la soo geliyey in dagaalada xuduudaha ka socda ee gobolkan Doollo iyo Qoraxay barigooda ka socda inay ONLF lug ku leedahay, taasoo been cad ah, been cad ah. Annagu dagaalkan galla ma qarino sidiisaba. Dagaal gobonimo doona oo sharaf ah, ama dabaqoodhi aan la gallo ama aan la gallo muxuu ahaaye dowlad aan la galle, dagaal la yaqaano oo raadkiisa la yaqaano oo ujeeddo le baan gallaa. Marka kan Soomaalida ee fadhi kudurirka ee iga tira igu tirta ee kolba shaarka la gashanayo kuma jiro, annagu kaas kuma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa gacmaha isqabsadaan, inay nagu daba saftaan, inaan xaqoodii soo dhicinno. Baarlamaankay ku dulman yihiin, tiraday ku dulman yihiin, maalgelinta iyo dhaqaalahay ku dulman yihiin, doorka Etoobiya ku leeyihiin bay ku dulman yihiin, hay-adaha federaalkay ku dulman yihiin, nabadgelyaday ku dulman yihiin, siyaasadda Etoobiya hogaaminteeday ku dulman yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadka Soomaalida inay na garab istaagaan oo ay soo noqdaan, haddii la yidhahdo xaqooda soo ceshadaan, karaamadooda soo cesho. Doorashaa la gelayaa, inaan gacmaha isqabsanno. Tiragoob baa la gelayaa, inaan gacmaha isqabsanno. Mustaqbalkeena inaan wax badan ka bedelo, inaan safka ugu horeeya noqonno geeska Afrikaan doonaynaa. Ma rabno inaan noqonno muxuu ahaayey dad la kala celcelinaya, kolle iyagu is haysta, kolle cid kala haysata. Sidaa ma doonayna. Dadkana waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaynaa dhiiggeenna, dhiigga muslimiinta, dhiigga walaalaha, dhiigga Soomaalida in la badbaadiyo.
Midnimo iyo isu dulqaadad iyo dhaqankeennii habkaan ku kala bixi jiray iyo muxuu ahaayey iscafin iyo isu hoggaansanaan iyo wadaninimo iyo inaan wax wadaagno in lagu soo gabagabeeyo. Taasaan idinka codsanaynaa, jabhadduna saasay idinku baaqaysaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.